Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya sababta uu maanta u baaqday kulan ay yeelan rabeen aqalka sare ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Muqdisho, diyaaradii ugu horeysay oo sida gargaar oo gaartay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada ay dowladda u magacaawday Galmudug oo kulan yeeshay maanta. Baarlamaanka Jubbaland oo ansixiyey magacaabistii labada madaxweyne ku-xigeen. Shir laga yeeshay amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo Kismaayo kulamo ka bilaabay. Mareykanka oo sheegtay inuu duqeyn ku dilay hogaamiyaha Daacish. Dhibaatooyin haysta dad ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho oo mar kale banaanbax xoogan ka dhigay isla magaalada wadooyinkeeda ugu muhiimsan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena u soo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu waday in xaruntooda ay ku yeeshaan kulankaasi, hase yeeshee kulankii ayaa baaqday. Xildhibaanada aqalka sare ayaa la filayey in xaruntooda magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, ha yeeshee uu maanta baaqday. Ajandayaasha kulanka maanta ee aqalka sare ayaa waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka shidaalka batroolka iyo akhrinta saddexaad ee sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Sababaha uu ugu baaqday kulankaasi ayaa la sheegay in ay ahayd kooram la'aan, kadib markii kooramkii loogu talagalay kulanka in uu ku furmo uu ka maqnaaday hal xildhibaan. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in fadhiga kooramka uu u baaqday hal xildhibaan oo keliya, sidaas darteedna wixii maanta ka dambeeya xildhibaankii ka maqnaada kulamada golaha wacad ama laga soo dhejin doono, ayuu yiri, warqadda oo ku muteysanayo waxyaabaha ama tallaabada uu sameeyey ee uu kooramka ugu baaqdo. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortagga askareynta caruurta, Virginia Kamba, waxaana Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaano Amar Dambe. Soo dhaweyn kadib, wafdiga ka socday Qaramada Midoobey iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdigan maanta Muqdisho ay soo gaaraan, isagoona intaasi hadalkiisa kusii daray in inta ay Muqdisho ku sugan yihiin ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira ka hortagga askareynta caruurta Soomaaliyeed. Wafdiga ayaa sidoo kale inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan madaxda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Diyaaraddii ugu horeysay ayaa gaartay magaalada Beledweyn, taas oo siday gargaar. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka degtay diyaarad siday gargaarkii ugu horeeyey oo ay u dirto dowladda Soomaaliya, halkaas oo dadka ku nool uu saameeyey fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Diyaaraddaas gargaarka siday oo ka baxday magaalada Muqdisho ayaa waxaa la socday xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu shalay magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle. Iskudubaha maareynta gargaarka gobolka Hiiraan Xaaba Axmed Rijaal oo soo dhaweysay wafdiga gurmadka waday ama gurmadka ay wadeen ayaa sheegtay in loo keenay agab isugu jira teendhooyin, maacuun iyo agabyo kale. Gurmadka ay dowladda u dirtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo qeybin doonaa dad weli ku go'doonsan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn oo ay fatahaaduhu saameeyeen iyo kuwo ka barakacay oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyn. Waxaa sidoo kale jira diyaarado kale oo sida gargaar kale Oo saacadaha soo socda la filayo inay gaaraan magaalada Beledweyne, kuwaas oo magaalada Muqdisho ay ka direyso dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ay xukuumadda u magacaawday arrimahaasi. Guddiga doorashooyinka ay dowladda u magacaawday Galmudug ayaa kulan yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa maanta kulan ku yeeshay xubnaha guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, kuwaas oo ay u magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa ay uga hadleen dardargelinta dadaalada lagu dhammaystirayo geedi socodka dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida ay sheegeen xubno ka mid ah guddigan. Xubnaha farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa lagu wadaa in sidoo kale ay kulamo kala duwan la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada si ay u bilaabaan soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug. Si la mid ah magaalada Dhuusamareeb waxaa iyana kulamo kala duwan ka wada xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey magacaabistii labada madaxweyne ku-xigeen ee uu madaxweynihii ay doorashadiisa qaadaceen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe uu u doortay labadiisa madaxweyne ku-xigeen horraantii bishan. Kulan ay maanta magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ku yeesheen xildhibaanada maamulkaas ayaa waxa ay ku ansixiyeen madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland ee uu mar kale magacaawday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha baarlamaanka ayaa dood dheer kadib waxa ay ansixiyeen magacaabidda labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, kuwaas oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamed Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu hordhaariyey isla goobta, waxaana lagula dardaarmay inay shaqooyinkooda sida caadiga u gutaan. 22-kii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu magacaabay labadiisa ku-xigeen, kuwaas oo xilkaasi hayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana meesha ka muuqata in gebi ahaanba ay soo laabatay dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Madoobe, taas oo keentay in uu kala kulmo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa caalamka in ay doorashadiisa qaadacaan. Shir ayaa laga yeeshay amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka labadii isbuuc mar lagu qabto magaalada Muqdisho ee ku saabsan xasilinta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii loo xureyn lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustaf Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Cali Najax, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha. Shirka ayaa waxaa si wadajir ah u baahinayay ama u daadihinayeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxdii ka kala socotay, waxaana aada loogu eegay arrimaha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale kulanka ku martiqaadnaa xubno dhowr ah oo ka tirsan guddiga aandhehe guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa Kismaayo kulamo ka bilaabay. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxaa kulamo uu uga bilaabday guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka, kuwaas oo shalay halkaasi gaaray. Xubnaha guddiga oo uu horkacayo guddoomiyahooda xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa waxa ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo, iyaga oo wada tashiyo iyo talooyin kala sameynaya sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo kula kulmaan madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland, iyaga oo kala hadlaya arrimaha soo diyaarinta sharciga doorashooyinka. Xubnaha guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa waxa ay horay u Tageen magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Garowe, waxaana maamulada ay booqanayaan uu ka mid noqonayaa maamulkani Jubbaland. Waxaa sidoo kale xusid mudan guddigan inuu ka madax bannaan yahay xukuumadda federaalk Soomaaliya, taas oo daaha ka rogeyso tegitaanka ay tageen magaalada Jubbaland ee xarunta dowlad goboleedka ama kumeel gaarka u ah maamulkaasi ee Kismaayo. Waayo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiye dowladda ma aqoonsana tan iyo markii uu sheegay in dib ay ugu doorteen xildhibaanada baarlamaankaasi wakhtigoodii hore dhammaaday, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay cilaaqaadka u jareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo sababtay in gebi ahaanba ay go'aan hay'adihii dowliga ahaa ee cilaaqaadka la lahaa maamulka Jubbaland. Mareykanka ayaa sheegay inuu duqeyn ku dilay hogaamiyaha Daacisha. Mareykanka ayaa howlgal uu ku bartilmaameysanayo hogaamiyaha Daacish Abubakar al Baqdaadi uu sheegay, ama sida uu ka dhawaajiyey sarkaal Mareykan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, in ay dileen sarkaalkaasi aandhehe hogaamiyahaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka oo warbixinta kooban ka bixiyey natiijada howlgalka ayaa sheegay in al Baqdaadi lagu dilay duqeyn. Sarkaalkaasi ayaa u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha kooxda Daacish lagu tarbilmaameysaday gobolka Idlib ee dalka Syria. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu maanta bayaan ka soo saaro Aqalka Cad, kaas oo uu kaga hadlayo dilka hogaamiyahaasi, sida uu xaqiijiyey afhayeen lagu magacaabo Hogan. Al Baqdaadi waxa uu hogaaminayay kooxdaasi 5-tii sano ee ugu dambeysay, isagoona ka mid noqday dhowr taliye oo ka howlgalay Ciraaq iyo Suuriya, waxaana Mareykanku ay horay u shaaciyeen in lagu dilay duqeyn. Dhibaatooyin haysta dadka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Dadkii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka barakaceen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo uu saameeyey fatahaadda uu sameynayay webiga Shabeelle. Badi dadka ayaa waxa ay u barakaceen deegaanada Ceel Jaale, Kabxanley iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana la sheegay in xilligan dadkaasi ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in dadkaasi barakacay aysan haysan guryo ay ku hoydaan, caafimaad iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah noloshooda asaasiga ah. Ugu dambeyntiina, wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maalintii labaad ka dhigayaan magaalada banaanbax aada u weyn, kuwaasi oo ay wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ay u xirteen, islamarkaana isu socodkooda uu hakaday. Magaalada Muqdisho waxaa banaanbax ka dhigay darawalada gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano, kuwaas oo badi maanta aan ka shaqaynaynin qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Darawalada ayaa waxa ay ka cabanayaan in wadooyinka qaar ee Muqdisho ay xiratay dowladda Soomaaliya iyo inay dowladda ku soo rogtay lacago dheeraad ah, iyada oo wadooyinkii ay ka shaqaysan lahaayeen ay ka xiran yihiin. Gaadiidka dadweynaha ee ka yimaada degmada Madiina aandhehe ama degmooyinka horey loogu magacdari jiray Madiina, islamarkaana Wadajir iyo Dharkiinley laysku dhaho, ee hasha wadda ka soo baxda ee dhinaca Zoobe soo aado ee degmada Xamarweyne ayaana maanta shaqaynaynin, waxaana darwalada banaanbaxayay ay xirteen wadooyinka qaar sida wadada buundooyinka, iyadoo u diidaya gaadiidka inay maraan. Darawalada ayaa sheegay in dowladda ka rabto canshuur joogta ah, iyagoona aan haysan wadooyin ay maraan, islamarkaana ay sii wadi doonaan banaanbaxyada. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa banaanbaxa ay maalintii labaad dhigayaan darawalada gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano, islamarkaana ay uga cabanayaan wadooyinka xirxiran ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, guud ahaan warkeenii halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.